رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Sida caadada xeerka meesha ka jira waxay tahay xaafad xaafad ma gasho. Zoonaha haddii la yimaado sheekhaan bay u xiran tahay. Waa kabnaa marka markuu dhammaystaanu gadaal ka hadalnaa. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ya haye, intii aan durka kale waa durkaya haddii Alla idmo. Waa yahay, waxaan rabnaa inaan insha Allah Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Tawakal. Waxaan ku xujinaynaa Axmed Jaamac Awnuur oo ah guddoomiyaha guddiga hawshaan hay-addan la yidhaahdo Gateway Institute, inuu laba kelmadood ina yidhaahdo oo la xiriirta Gateway Institute. Marka Axmed, soo dhawow. Waqtiga waxaan rabnaa inaan beekhaamino oo laba laba kelma uusan ka badan.
Asalaamu calaykum. Inaan riix meega. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, khiyaarta. Waa ku mahadsan tihiin imitaanka aad timaadeen arrintan muhiimkaayoo la rabo in loogu sameeyo gargaar waxbarasho dhalinyarada ardayda degan magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Magacaygu Axmed Jaamac, siduu u sheegay. Anigu reer Buurtinle maahay, laakiin meelaan ka fogeyn baan ka imi DNA aan ahaan. Marka waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo hay-adda samaysay arrinta tan waxbarashada ah. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Gateway Institute for Research and Development. Raalli ahaada, waxaan u malaynaa inaan meel la dhigayo aan fadhiisanayo. Hay-adda Gateway Institute waxaa sanadkii 2008-dii lagu aasaasay magaalada Minneapolis ee gobolka kan Minnesota. Waa hay-ad aan macaash doon ahayn, haysatana akoontada 501(c) ga la yidhaahdo iyo 503 labadaba. Adreeskeedu waa 1701 American Boulevard, Minneapolis, Minnesota 55425. Telefonkeeda iyo fax numberkeedana waa meesha ku yaala screenkaas. Gateway Institute waxay samaysaa waa internship training with emphasis of business plan writing oo Soomaaliya iyo USA labadaba ah, credit counseling. Waxay kaloo samaysaa small business consulting oo Soomaali iyo Ingiriis labadaba ah. Waxay samaysaa charcoal production and trade effects oo Soomaaliya, civic education, leadership development iyo waxaa la yidhaahdo interdependency of radicalization oo Maraykanka iyo Soomaaliya labadaba ah. Waa mahadsantihiin imaanshaha aad timaadeen xafladda tan caawa.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ka bacdi hadda waxaan u yeeri doonaa ninka la yidhaahdo Tarabi Jaamac oo ah executive directorka hay-addan ama qofka howlwadeenka ka ah, runtiina shaqo aad iyo aad u badan ka soo qabtay hawshan, usoo dhabar adeegay. Soo dhawow.
Waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa imaatinka aad timaadeen, rag iyo gabdhaba. Si fiican ma lii maqlaya horta? Codkayga walba xabeeb iska lahaa. Sida loo tilmaamay, dabcan hay-addan Axmed baa ka tilmaamay, wax ka sheegay. Waxaan rabnaa keliya in aan idinla wadaago barnaamijkan buugta lagu geynayo degmada Burtinle. Magaalada kaliima, laakiin waa degmadoo dhan baa la rabaa maarta inay ka faa'iidaysato. Dabcan waddanka waxaa jira, maxaan ku rahdaa, library la'aan baa jirta. Marka qayladhaan baa ka timid dhinacaas deegaanka oo la leeyahay ardada numberkooda markii la eego iyo baaxadooda waxaa loo baahnaanayaa In maktabad la aasaaso. Dad reer Burtinle ayaa ku deeqay dhulkii oo maaragtay sadaqaystay, laakiin laba wuxuu u baahan yahay: buwaagtii in la geeyo meeshii iyo in dhulkii la dhiso. Dhismaha marka waa wejiga labaad, laakiin hadda waxaan isugu nimid waxa weeyaan phaseka hore oo ah qaaraamidda iyo in maaragtay la garab istaago librarygaas sida buwaagtii loo geyn lahaa. Marka maxaa haddaynu niraahno maktabadda degmada Burtinle? Dabcan meesha laga dhisaya waa gobolka, waa Soomaaliya, waa gobolka Nugaal, waa degmada, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Burtinle. Sawirka xoogaa blurry hadduu idin ka noqdo, iftiinka tirada badan baa keenaya, ka raalli ahaada. Taas waa iska sawiro guud oo idin tusaya, maxaan ku irahdaa, degmada sawiradeeda meelo kale ka mid ah. Gabadhan waa isagoo satellite si guud loo sawiray ku tusaya laamigii dheeraayo Gaalkacyo ka tegayey. Marka degmadu inta badan waxay u dhexaysaa, iyadoo ay ka tirsan tahay gobolka Nugaal, laakiin laba magaalo waaweyn ayaa geesaha ka kala xiga, oo waa Garowe oo caasimadda Puntland ah, gobolka Nugaalna caasimad u ah, iyo Gaalkacyo oo aad og tihiin oo magaalo weyn ah, metropolitan ah, oo laba maamul ay maarata wadaagaan, Puntland iyo Galmudug. Labadaa magaalo ayaa marka inta badan maaragtay liqaya. Marka waa magaalo maamul ahaan gobolka Nugaal raacsan, xagga ganacsigana more ku tiirsan, maxaan ku irahdaa, dhinaca Gaalkacyo oo dhexda ku jira. Waxaa sawirada aad ku arkaysaan waxaa weeyaan magaaladii oo dhowr sawir laga soo qaaday, population ahaan aad arki kartid iyo jidadkeeda iyo dadka maarata sida ay u joogaan. Marka waa magaalo sizable ah. Markaad fiirisid Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso, waa magaalooyinka waxaa la dhihi karaa ee ah. Qardho iyo Buurtinle iyo Baran iyo magaalooyinka inta badan B soo galaya bay ka mid tahay. Maxaa keena marka baahida maktabadeed baan wax iska weydiin karnaa. Waraaqdaas inkastoo farta idinku yaryar tahay, waa waraaqdii ay soo qortay hay'adda la yiraahdo Books for Africa oo St. Paul ku taala. Waa dalabkii laga dalbay markii qayla dhaantii la tixgeliyo gudaha ka timid, waraaqihii loo qoray, correspondencegii, final inay yiraahdeen waa ku qanacnay inaad tihiin hay'ad geyn karta buwaagtaas oo lagu aamini karo. Waraaqdii ay soo qoreen waaye. Waraaqda dambe oo hadda taalana waxa weeye mayorka Burtinle ayaa soo qoray oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ku soo taageeray hay'adda in iyadoo loo igmaday in waraaqdaas hawshaas ay qabtaan. Hal mar kor u laabo, Sicid. Waraaqda dambe meesha idinkaga muuqata waxa weeyaan, waxaa isagana soo qoray u qaybsamaha wasaaradda waxbarashada degmada Burtinle oo uu kaga warramayo ardada high schoolka dhigata cadadooda, ardada, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ardada, maxaan ku irahdaa, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe dhigata, gabdhaha inta ay yihiin iyo wiilasha inta ay yihiin. Haddaan camera waa kaasaan ka wareegaya, laakiin just waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Bilmatal degmada Burtinle waxaa ku yaala 32 dugsi ayaa ku yaala. 17 waxay ku yaalaan magaalada gudaheeda, 15na waxay ku yaalaan. Kobcinta xirfadaha falanqeyneed oo critical thinking and analysis, ilmuhu inay baran karaan, ay kaliya ahayn wax la qaybsiinayo keliya inuusan noqon. Hagaajinta xirfadaha qoraalka oo more academic writing in laga caawiyo si markay jaamacadda u bilaabaan ayagoo diyaar ah markaas la helo. Waxaa kaloo ka mid ah ka hortagga mukhaadaraadka. Nin oday baa ka hadli doona, kuma si fogaanaya. Mukhaadaraadka si guud waa garan karnaa. Tixraaca cilmi baariseed oo in high schoolka markay dhiganayaanba ilmaha lagu sii bilaabo ama laga baro, laga caawiyo xagga, maxaan ku cilmi baariska, hadduu noqon lahaa quantitative researchka, qualitative researchka iyo noocan cusub mixed la yiraahdo oo tirada iyo maaragtay tayada intaba ah. Tixraac cilmi baariseed waa sheegnay. Xiriirinta macadyada iyo jaamacadaha oo laftigood inuu librarygu noqdo meel ilmuhu ay high school hadday ka baxaan ay dhihi karaan xaggee jaamacad u aadnaa, laga caawiyo jaamacad waxay kala fiican yihiin, maxay kala bixiyaan, takhasuskee loo leeyahay, oo dugsi walba fasalka marka laga tago iskuulba maktabad buu leeyahay. Waxaa kaloo kusii raacsan magaalada laftigeeda ayaa maktabad leh, oo dabcan hadda Minneapolis Public Library, St. Louis Public, magaalada library bay leedahay, onlinekii baa sii jira. Marka anoo soo gaabinaya, muhiimadda marka waxa waaye ilmahan halkan jooga intaasay haystaan, xagga Allah u maqan. Waa iskuulkaas keliya ay tagaan, wax reference iyo wax kale u sii raacsan male. Waxaa ku arkaysa marka sawirada xoogaa blurry baa ku jira oo mashiinkaa keenaya. Hadda kahor baa waxaa la weligaa farsamo yaqaankaaga ha ka tegin. Marka nin farsamo yaqaan loo ayo farsamo yaqaan baal dooro isaga isnayna maarata wadala falki doon. Marka sawirada xoogaa blurry baa ku jira, laakiin micnuhu waxa waaye meesha loo socdo Inay noqdaan library standard ah haddii Alla keeno. Waxaan maqli jiray barnaamijka Kadis oo kale haddaad xasuusataan. Waraaqdaa waxay tilmaamaysaa wasaaraddu ay soo saartay 12, 2020 baa lasoo saaray in marka waa iska si guud. Shaxdan waxay ku tusaysaa ilmaha high schoolka inay laba kala dooran karaan, cilmi iyo arts. Haddii qofku uu science aadayana, maadooyinka science-ka loo badinaya. Haddii qofka arts aadana, maadooyinka artska loo badinaya. Waa imtixaanka sana dugsiyeedkii. Shaxdan waxay ku tusaysaa ardayda dugsiyada Burtinle in ay ka mid yihiin, inay Burtinle soo saarto the top studentiga oo Puntland, 10-ka arday ugu sarreeya. Haddayse mar walba, inta badan mararka qaarkood, mar walba maaha, laakiin marar badan ayay wax ku yeesheen wiil gabar, wiil gabar. Dabcan Boosaasaa lamida, Qardhaa lamida, Garowe ka mid, laakiin doonta waxaa waaye inaysan ka harin ama ay ka mid tahay meelaha maarata ardayda top 10 Puntland level wax soo saarta. Marka 10-ka arday meesha yelowga waxay ku tusaysaa kaalinta 10aad laba arday inay wada galeen. Keep going. Taa gabadhan waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cusmaan Yuusuf. Kaalinta sagaalaad ayay ka gashay dugsiyada Puntland oo dhan. 4 sano oo scholarship oo free ah ayay heshay. Waa success. Ii sheeg barnaamijkan la bilaabo in buugtan la qaado. Marka buugtan Books for Africa ayaa buugta ku deeqday. Annaga xamaaligii baan qaadayna, cover garayna shipmentigii Boosaaso ka deganaya, insha Allahu tacaala. Ururka maadaama 501(c)(3) leeyahay, waxay Puntland hore baa uga register garaynay in canshuurta, canshuur dhaaf loo canshuurta laga daayo, kadibna lasoo xamaalo, Burtinle la keeno, kadibna dhismihii lasii galo. Intaa waa inta ugu yar oo aan ka tilmaami karo. Waa mahadsantiin.
Tarabi waa mahadsan yahay. Ugu yaraan haddii hadda lasoo koobo, wuxuu inoo sheegay 9800 oo caruur ah oo dugsiyada hoose dhexe wax ka baranaysa iyo 1900 meelahaas oo dugsiga sare ah, oo dadkaasoo dhan ay afka ku kala hayaan inay ama mukhaadaraad cunaan ama burcadbadeed noqdaan ama shabaab galaan haddii aan loo helinin meelay wax ka bartaan, meelay ku mashquulaan, meelay maaragtay cilmi baaristoodii iyo waxoodii kasii ziyaadsadaan. Intaa ka bacdi waxaa jira nin xogogaal magaaladan ka ah oo magaaladan waxay tari karto iyo waxa ay tahay iyo dadka jooga, haddana Soomaaliya xogogaal u ah oo ka soo shaqeeyey, haatanna dhismihii dowladda qayb ka noqday oo dowladdii ugu dambeysay haatan dhalatay xildhibaan ka ahaa. Waa Xildhibaan Liibaan Bedel. Si badan buu maaragtay aqoontana xiriir ula leeyahay, dalka iyo haatan deegaankaasna xiriir ula leeyahay. Marka isaga haatan isagaan kusoo koobay ugu yeeraynaa inuu bal kelmaddiisa yidhaahdo iyo waxa uu inala qaybsan doono. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Bismillah. Asalaamu calaykum. Khiyaarta, horta marka hore waxaan aada uga mahadnaqayaa dadka soo abaabulay arrintan khayrigaayoo arrimaha ugu fiican oo dad loo qabto ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay si public ah inaan waxaan meelaha dad ku sheekaysanaba inaan meeshaygii meeshaydaan meeshaan sawirro waxaan ka hayaa iyadoo meel khamro ahoo club ahoo dadkii waxaan ku jiray derbigeeda burburiyey oo maaragtay runtii wax ka aasaasay. Allah u naxariistee, nin dhalinyaro ah oo firfircoon baa aasaaskeeda lahaa oo la oran jiray Cabdinuur. Ninkaa loo duceeyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Iyo masjidkaygii Rawda iyo sheekhaygii. Marka runtii meel fiicanoo si public ah aan sidaa magaalada ugu soo noqday meel public ahoo weyn ma tegin. Marka taasna waa ka mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Dalmar oo saaxiib hore ah oo meesha igu marti qaadayoo kolba waxbuu ibidayaa inaan xaggoona wax ka aqaan, halkaana isna waa u mahadnaqayaa. Maadaama haddee eventigu daahday, dadkuna runtii aakhirkana un la rabo dee in wax la taro, hawshan wax la taro, waa soo koobkoobaya. Marka hore waxaan odhan lahaa oo rabaa inaan kusoo dhawaada muuqaalka ama madharka runta ah ee dhalinyarada Soomaaliya joogtaa horta waa maxay? Marka saddex arrimood bay u dhexeeyaan. Marka waxay u dhexeeyaan mukhaadaraad oo ay wax ka xigsado oo hadda wacyi ah oo weyn uusan jirin, Protection dowladeed iyo shuruuc waaweyn oo ka jira Soomaaliya oo dee waxaa ka shaqeeyaan aysan jirin. Oo markaan mukhaadaraad leenahay, haddi mukhaadaraadka dadku waxay iska fiirin, waxay u malaynayaan choice wax ah. Choice ma ahayd. Qofka isagoo yar waxba kala garanayn buu wuxuu risk ugu jiraa in la baro wax badan oo aysan ahayn inuu barto. Weliba hadda waxaa dheeraad ku ah Soomaaliya dhaqankeeda. Waagi hore qaad iyo sigaar iyo wax noocaas kalaa baa jiri jiray. Hadda waxaa moodaa waxaa aad u soo maaragtay badanaya khamrada, oo maadaama dalka xuduudihiisu iska furan yihiin, dee dowlado hadda dowladda ugu weyn oo xuduudka nalada waa Itoobiya, dhanka hadda Puntland. Marka khamradu hadda waa arrin maaragtay runtii phenomena ah oo madhar weyn oo muuqda weeye, oo ay tahay runtii aanba anigu su-aal baaba iiga taagano. Dadkaani asal waa dad islaama. Sida khamradu marka hadda ay u shaac baxday iyo sida culummadu uga aaminsan yihiin oo aysan u abaabulnayn oo waxba uga oranayn isma laha. Yacni waxaad moodaa nabadoonnadu iyo dilku dhibay oo dhucu dhibay oo magtu dhibtay ayaa kaga maaragtay wacyi badan dadka culummada ah oo maaragtay la rabay inay dee noqdaan hogaankii dhaqankii diinta ee dalka. Waxaa kaloo marka kaas waa qodob dhalinyaradu marka madharkaas waa muuqdaa, dalka waa ka muuqdaa. Waxaa kaloo ka muuqda dee quus, oo marka quus la yidhaahdo, Siciid Biixi wuxuu yidhi burcadbadeed quustay ka mid tahay. Qof markuu meelu aada garan waayo, haddii dambiiluu noqonaya soomaa, badduu gelaya, wuxuu afduubu kaloo afduubaya, tohriy xun buu qaadanaya, magaalooyinka weyn buu la wareegaya, waxbuu dhacayaa, ama tahriib buu aadayaayo waa quusanayaa, intuu doomaha raacdo buu badda ku dhimanaya. Ya inaan hadda idaacadaha laga sheegin oo doomuhu degin oo ina arag dad badan oo dhintay, macnaheedu maa inay joogsatay. Sidii bay u socdaan wixii. Tahriibku waa socdaa, magafihi waa socdaa. Keliya un waxaa laga yaabaa yacni major incident dhacay oo inaan hadda arag inuu jiro, laakiin sidii baa dadku u qaxaya oo u socdaa. Weliba hadda nooc kale waxaa soo baxay maaragtay la ogol yahay, tahriib la ogol yahay hadda soo baxayo. Waxaa la aadayaa Uganda, waxaa loo aadaya waxa la dhaho group four. Markaasaa waxaa baxaya dhalinyaro, gabdho, wiilal, ciiddaa ka badan oo reerahooduna ogol yihiin inay tahriibaan oo baxaan. Kaas marka midka la ogol yahay, mid badda ah iyo kan magafaha ah, isaga maaragtay lama ogolo oo maaragtay waa la garanaya khatartiisaa la garanaya. Marka digital maaragtay form noocee ah ayaa loo baahan yahay in dhaqankaa la abuuro, dhalinyaradana la attract gareeyo oo ay yimaadaan? So anu waxaan runtii haddaan talo caawa dhiibayo, waxaan odhan lahaa ha ku base garaynina the traditional libraries aad taqaanaan oo adduun ka jira. Marna modelka ha qaadanina. Traditional librariesku wuxuu ahaa dee library card laga samaysto, qofku physical inta safro tago, dhex fadhiisto. Still waa loo baahan yahay meel dhisto qurux badan, meel ay suurtagal tahay in ciyaal lagu iskuul gareeyo ama la fadhiisto. Anu waxaan odhan lahaa ha lagu daro library mobile ah oo maaragtay awoodi kara digitally inuu hadba degmooyinka dhowdhow oo kale uu dadka wacyigeliyo oo tuso waxa ka jira, ama film ha ugu daaro ama wax kale ha ugu daaro. Yani somehow waa in laga fekeraa ama an acceptable ama palatable method dadku ay ku qaabili karaan kagana faa'iidaysan karaan maktabadda. Waxaa kaloo aan boorin lahaa in runtii aad ka fekertaan buwaagta aad geynaysaan luuqadday ku qoran yihiin. Yani waxaa very noo fudud inaanu African Books buwaag fiican ka qaadano tiro badan, laakiin luuqada Ingiliis ku qoran. Englishku ma aha languageka Soomaalidu taqaano ama baratamaba ahaba. So laftigeedu waa barrier jira, waay in laga fekero waaye. Waxaan odhan lahaa budget ku fekera meelaha books, waxaa la dhahaa, ii sheeg, book fairada Soomaaliya ka jira, in ururkan hadda uu Dhega Weyne ka sheekeynayo, Biix sheegayay, ay u dirsadaan dad. Sanadkii ummad baa lagu qabtaa Xamar. Dee Hargeysa hadda col baa leeyahay oo waxa weeye colaadaa dhacay, runtii si fudud laguma tegi karo ya, laakiin laftigeeda very good book fair ka dhici jiray. Buwaagta marka la keena meesha, buwaag Soomaali ku qoran waaye oo dhalinyarada u roon oo ay xiiseeyaan. Oo hadda haddaa aragtaan Muqdisho Book Fair, haddaa aragtaan dadka imaanaya, 90% waa dad yaryar waa. Waxay akhrisanayaan waa buwaag Af Soomaali ku qoran oo inta badan fiction u badan. Waxaasna waxa maskaxda kubciye waaye. Marka maaragtay, so taasna waa ku dar lahaa, luuqadda muhiim waaye. Dadkan luuqadda buwaagta loogu geynayo aaday muhiim u tahay in laga fekero. Oo aan waxaan ku darayaa yani sababta soo jiidashada in laga fekero. Digitalka waa sheegay, mobile library haddaa ku dari kartaan. By the way, haddaa BDRC waraysataan, way leeyihiin. Library waa ka mid. Usually UNESCO Ayaa heritageka iyo aqoonta iyo waxaa ka shaqaysa, ayaguna waa la falan karaayo. Waa marka UN ta laga bilaabaan oran lahaa. Haddii cid youth ka shaqayso oo Carabeed jirtana, anu ma aqaane, yani waa lagu xirmi karaa khiyaarta. Marka anoo idinku badin, runtii inahaasaan kusoo kordhin lahaa. Waxaana mar labaad bogaadinayaa dadaalka ah in library la sameeyo. Runtii waana mahadsantihiin. Siciid baa iskaas.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Liibaan. Waktiga waa beekhaminaynaayo, dadku hadda waxay bilaabeen inay caajisaan. Marka oo inoo soo gabagabayn doonta, waxaa inooga horeynaya nin odayoo la yidhaahdo Injineer Maxamed Nuux oo laba kalmood ina yidhaahda, iyo Samakaab oo soo daahayo inaynu ka dayno inaan kamad siino. Labadaba aynu inagu khiyaarkeeda leenahay haatan ya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Xildhibaanka, ganacsatada, culamaa udiinka, dadka intellectualka meesha iskugu yimiday iyo qolooyinkan Gateway ee barnaamijka soo diyaariyayba aad baa u salaamaya. Kolley wax kale layguma yeedhin, dadka wax kale ma dheeri. Barnaamijkan library-ga ay wadaan Trabiyo ee degmadan Burtinle laga wado, xoogaa degmada Burtinle, anu degan ahaan reer Burtinle ma ihi, laakiin nin muddo ka soo shaqeeyey degmadan ahay, xoogaal badanna runtii ah, mashaariico xagga horumarinka oo degmada laga fuliyeyna wax ka qabtay. Marka siduu xildhibaanku ka dhawaajay iyo warbixinta guud uu ina siiyey Tarabi, muhiimadda ugu weyn ee baahida waddankii taallaa waxa weeye sidii loo heli lahaa waxa weeyaan material wax laga barto. Tusaale ahaan haddaan soo qaado, anigu waxaan ahaa civil engineer waddanka wax ku bartay, jaamacad dibadda oo kalena aanan aadin. Carqaladaha ugu weyn waxaan kula kulmay waxa weeyaan materialkii wax lagu baranayay. Wadanku markuu baaba'ay ee dowladdii Soomaaliya centraalku dhacday, waxaanu nahay batchkii ugu horreeyey ee guud ahaan Soomaaliya oo dhan soo baxay. Deegaan ahaan Jaamacadda Camuud dhalinyaradii ka soo baxday baan ahaa. Waxaa marka ku qasbanaanay macallimiintii markaa barnaamijkaa waday inay weydaan waayaan wax resource ah oo ay ka dhigaan facultygii. Niman sidan oo kale ah oo maxaa yadana jaaliyada oo waddankan iminka jooga ayaa sidan oo kale buugaag u soo ururiyey. Buugaagtii waxay noqotay resourceka keliya ee wax noolooga dhigay ee macallinku reference ahaan u aagay. Tii waxay keentay marka inaan aniga oo Boorama wax ku bartay inaan waddanka intiisa kale aan ka qayb qaato mashaariicii horumarinta ahaa iyo biyogelintii. Iminka magaalada Burtinle kale ceelasha laga dhisay, kaamamka qaxootiyada yaalla, wadooyinka JPLG-ga, dhalinyaradii ka shaqaysa maaha. Waxaana suuro geliyey Ilaahay ka fadligiisa kasako oo bugaagta resourceka ee sidaa iminka looga fikiraya loo tan lafteedu. Marka haddii ay shaqayso, dhalinyaro badan oo degmada joogta, kuwa baadiyaha jooga ayaa waxay u noqonaysaa marka meel ay resource wax uga adeegto. Inkastoo hadda internet soo baxay, laakiin haddana weli internetku ma aha waddankeena markaa dib u eegto meel wax dadkeena wax ka baaran karaan. Halka buug ee muhiimka ah ee la geeyo meeshaasi wax badan buu wax tarayaa dad badan oo deegaanada kala duwan. Cilmigu waa dee qabaa'il iyo xuduud midna ma xidho. Ka Burtinle maanta wax ku bartaa, dee hadduu nin noqdo dee muddo kara oo wax bartay oo cilmigiisu dhisan yahay, dee Soomaali oo dhan buu anfacaya meeshay doontaa joogtay. Taasi waa taa. Qodob uu ka dhawaajay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Liibaan ayaa librariyada. Anuu intaan hadda Maraykan aan joogo, last year waxaan u shaqeynay Dakota County qaybtoodan librariyada. Dakota County waa countyga saddexaad ugu dadka badan statekan. Waxaa ku nool 440,000 oo qof. Can you imagine dadkaasi last year 2023 waxay akhriyeen 1,500,000 oo buug ayaa Dakota County circulation books ka dhex maray, khaasatan weliba public librarieska, maaha kuwa academica. Waxaad garanaysaa marka valuega uu dadkanan dhex joognaa u leeyahay wax akhriskiisu, qiimaha nooca ay leedahay. Culture uu jira innaga waddankeennii dadku ayna ahayn inay librariyada tagaan oo de waxaa la yidhi maba lulatee maxay leeftaa. Horta meeshiiba culturekii inuu meesha yimaado waxaa ka horeysa in wixii la sameeyo. Marka waxa muhiima in aynu Ka fikirno in aynu hormarino dadkeena wacyigelintooda in wax la akhriyaa inay muhiim tahay. Qofka marka lagu dhiirigeliyo inuu wax akhriyo ayuu wuxuu u gudbayaa waxa samaysmaya marka faa'iidada leedahay wax akhriskan iyo waxa soo kordhay. Degmada Burtinle waa degmooyinka Soomaaliya marka la yidhaahdo ugu populationka wacan ee koritaanka fiican ku socdo, weliba khaasatan xagga dhallinyarnimada. Hal dugsi sare baa ku yaalay markaan ogaan 2016kii baa iigu dambeysay, muddo 6 sanaan ka shaqaynayey. Degmada waxaa macallimiinka siduu sheegayay 40 macallin baa jooga. Olma 90 boqolkaasi waxay ahayn dhalinyaro ka timiday gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boor. Guddoomiyaha hadda uu magaciisa dheereeye waa nin reer Camuudeeda, isaguna waa dad aan aad u ogahay. Baahi badanna meesha way taalla xaqiiqatan. Keliya maaha uun magaalada Burtinle, guud ahaan deegaanada ilaa Magacli soo tiri uun eriyada ku xareeraysan oo dhan waxa u baahan yihiin dad. Waxa weeyaan baahi baa loo qabaa library. Muhiimaddu waxa weeyaan marka haddii maanta aan buug la helo oo la diro oo library laga asaaso, halkee buu xildhibaan kuri sidee maintain, siduu sii socon karayaa wix? Xildhibaan, kolley waxaad ku jirtaa adigu dadkii policy makerska ahaa, xildhibaan baa tahay, dowladdii ku noqo. Dowladdu waa inay wasaaradda waxbarashada laan u samaysaa kabta libraryada, ama mobile library ha noqdo ama academiga ha noqdo ama kuwa maxaa public library ha noqdo. Dowladdu marka waa inay policyga lagu daraa, policyada hoosoosta laga soo bilaabayo, kuwaasaa markaa noqon kara number one waxtarka. Dowladdu markaa la kaashata internationalka ama organizationada ama ha noqoto UN.
Maxamed allow ma ula hadlay ninkaasi xildhibaan Liibaan iyo dowladda Puntland. Waxaan jeclahay inaan waxaa inoo yimid xildhibaan Samakaab iyo xildhibaan Jamaal oo labaduba haatan uma imaanin inay kelmada yidhaahdaan, inay kiishadda furaanoo ay si xoog leh ay lacag u bixiyaan bay u yimaadeen. Marka yabahooda bal inay noogu dhawaaqaan baan u yeeraynaa inay noo yimaadaan insha Allah. Ha ya.
Asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay marka hore inaan wax yar inaan ka taabto muhiimadda ay leedahay waxbarashada Soomaaliya taalla. Waxbarashada halkan taalla, systemkan waa suubisan yahay. Ilmaheeni iyo annagoo xataa Soomaaliya ku dhalanay ayaa faa'iido weyn ka helay oo maanta meeshaasna istaajiyey. Laakiin Soomaaliya dhalinyarada especially joogta meesha tuulooyinka ah, hadda inkastoo magaalo ay Puntland ka hadlay, magaalo weyn ay tahay, Soomaali weyn degan tahay oo hadda xataa raba degme inay noqdaanba. Meeshaa muhiim bay u tahay dhalinyarada soo kacaysa mustaqbalka, dhalinyarada Puntland, dhalinyarada Soomaaliya muhiim bay u tahay. Marka walaalayaal, wax ha waa waxaan ina ku baraarujinayaa in buugaagta la geeyo library-ga dadkii tuulooyinka joogay oo especially hadda dhinaca Itoobiya ka tirsan oo tuulooyinka Gaalxamar, Dudun iyo meelahaas, dhalinyaro iskuul ma haysan jirin. Ciidda ayay ku bari jireen farta, ciidday ku bari jireen. Marka meesha waa laga tegay. Hadda buugaagtaas in lagu dadaalo communityga. Buugaagtana ma aha buugaagta sheeke iyo political science iyo waxaas in loo geeyo, technicalka, waxyaalaha dhismaha, waxyaalaha ma taqaannaa ku saabsan science-ka ah oo wax dee gacanta lagu qaban karo. Hadda Soomaaliya universityyaasheeda oo dhan they need to figure out a brand way. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta waxa la dhiso, engineering bay u baahan tahay, planning bay u baahan tahay, zoning bay u baahan tahay oo waddada la iska dhex degayo kale uma baahna. Wax walba cabir bay u baahan tahay, traffic bay u baahan tahay. Waxyaalahaas ummadda marka in lagu waxaya bugaagtii way yaalaan, waa mathematic iyo science waaye. Marka bugaagta meesha ha la geeyo, ummaddii ha la baro jidka lagu soconayey, guryihii meesha laga dhisanayey, biyihii iyo waxyaalihii soo baxayey, waxaas dhan aqoon baa ka dambaysa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay Tarabi iyo dadaalku soo qabatay iyo meeshaan laisku yimi. Ummaddaas annagaa u maqan maanta. Opportunity weyn baan haysanaa, bugaagti waa noo diyaar. Xataa ma aragtay somehow training baa sii kartaan dadka xagga xataa library orda siin karaan. Hennepin County library system baa ku xiri kartaan. Everything hadda waa aragteen, covidkii baa laga bartay, online bay noqotay. And I heard that Somalia internetkeeda very high speed waaye, Afrikada kale waa ka fiican yahay. Maxaa marka naga celinaya inaan Zoom soo hor fadhiisano, Oo somehow dadkii la train gareeyo oo laga faa'iideysto waxbarashadii. Maraykanka waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa waaye may education bes ma aha ee wixii baa gacanta soo qaban kartaa. If you want to be anything today, all you have to do is do research, ama Google ha ahaado ama library ha ahaado, wixii baa laga heli karaa. Marka hadalka mar inaan ku dheemeeyo, Saciid anigu waa yaboohayaa, $1,000 baa ku darayaa insha Allah. Bahalkaas waana sii wadayaa, dadaal baan sii wadanaa aniga ninkaana oo madaxa ah. Waxaan suubi karnaa connectionkii baa suubi karnaa University Minnesota, Minneapolis Public School chairka dhan baan aqaanaa, waxaas dhan baa ku xiranaa somehow ummadda in la garab qabto. Mahadsantihiin.
Hallo sacabtumo Council Member Jamaal Osman hadalkiiyo murtidiisa isagaa wada dhehay. Waxaan salaamayaa culummada, aqoon-yahanada, dhammaan dadka halkan xafladan quruxda badan soo abaabulay. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa la dhihi jiray. Waa wax loo baahan yahay. Waxaan kaloo halkaas kala soo baxay oo Jamaal yidhi laamigii keliya lagu ekeynana xagga baadiyaha iyo meelahaasna libraryada laga suubiyo. Dagaalkii uu dagaalamaya malayna ciid haloo leexduu leeyahay. Waa iska kaftan intaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniyo Jamaalba waa taageersannahay. Book of Africane wada shaqayn baa naga dhexaysa stateka oo xaafadeydana way ku yaalaan biggest librarygooda, I mean meesha ugu weyn oo resourcigooda ay ku keep gareeyaan. Walaalkeen Dalmar iyo Trabi iyo Siciid iyo dhammaan culummadii iyo dadkii la shaqaynayay, waa wax fiican loo baahan yahay. Libraryga sidaad ula socotaan waa aqoontii iyo daarada meesha ku jirto. Waxaa lagu xiri karaa stateka Minnesota in ay ka noqoto librarygaasna uu noqdo brainkii Soomaaliya, kabacdina branchyo badan laga sii furo meel walba. Waa loo baahan yahay. Waddankan wuxuu ka hormaray waa aqoonta iyo waxbarashada iyo resourciga, accesska. Lacag badan aad iyo aad u badan waa gelinaa, like $11.3 billion oo education kaliya statekan Minnesota la geliyo. Maxaa loo gelinayaa? Tacniil iyo aqoon iyo ciyaalka inay sagaajoon iyo inay wax bartaan. Taasna waxaa ka dooni doonaa insha Allah Soomaaliya dowladdeeda inay la shaqayso librarygaas, lasii kobciyo. Talo kasta iyo ra'yi kasta waxay ka bilaabataa laba qof iyo saddex qof, waxay isku bedeshaa 10 qof, waxay isku bedeshaa 20. Marka halala shaqeeyo, diyaara u nahay. Anigana waxaan ku yaboohayaa $1,000, waa la match garaynaya. Suuqana waa u galayaa, grantina waa la raadinaynaa. Fursaddaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iskuullada, iskuul hadda ka mid ah jaamacadaha inta ayaa Soomaaliya qayb ka mid ah direct ugu xiran oo carruurta waxbarashada ka qaataan oo online ka qaataan oo sayniskii maadooyinkii iyagoo xagga joogaan creditkooda ka qaadanaya. Inta waa lagu xiri karaa. Iskuullo kaloo badanaa jiro diyaar u ah. Dhallinyaradeennan way rabaan fursado Indiya meelahaas wax ka bartaan. Waxaa la aadaa, ii sheegeen, Turkiga, waxaa la aadaa, ii sheegeen, Malaysia, waxaa la aadaa Suudaan oo aan isleenahay annaga inay naga sii daran tahay oo qaxar ku jirto, dagaal ku jirto. Annaga dagaal kumaba jirna hadde. Marka waddankeena waa waddan qaniya, waxbarashadeennana waa la maalgelin karaa, resourcigeena diyaar waayo, waa nagu xiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada xildhibaan. Bilow fiicanna waaba noo sameeyeen. Okay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan u kala baxno. Waagii hore moogtahay culummada markii loo yeerayo yabaha iyo yaa wax bixinaya inay yidhaahdaan baa dadku ka fili jireen, laakiin caawa waxay inoo sheegi doonaan tacliinta iyo sida ay u tahay waajib ay u tahay. Waxay kaloo inoo sheegi doonaan jeebka waxa inoogu jiraa in Ilaahay loogu dhowaanayo oo ay tahay maaragtay. Marka hadda culammadan u dhiibaya insha Allah Sheekh Cabdirasaaq.
Aniguna talooyin badan ma bixinaya hadda, laakiin hal su'aalahan idin weydiinayaa. Libraryga waxaad dhahdeen buwaag baa la ship garanaya, yaa dhisaya libraryga? Ya marka dhismihiisii meel buu saaran yahay. Okay, hal talaan ku darsan lahaa oo waxaan dhihi lahaa dhulka aad libraryga ka dhisaysaan ha isku yaraynina, dhulka aad ha loo weyneeyo si mustaqbalka aan libraryga waxyaabo badan loogu darsan karo oo meesha ay u noqon karto resource center fiican ay u noqon karto. Marka dhulka ha isku yaraynina.
Taas baan idin dhihi lahaa. Midda labaad, magaalada hadda laga sheekeynayo Burtinle, horta aniga waxaa iigu horreysay 2005kii, waxaana joogay 2 hameen baan joogay. Markii hore wadaaddo anoo masaajidka Gaalkacyo ku yaala Ramadaan muxaadaro ka jeedinaya, yaa wadaaddo meesha ka yimid baa waxay dhaheen, "Raac oo kaale Burtinle ka soo jeeda muxaadaro." Marka meeshii baan aaday, muxaadaraan ka jeedinay habeenkii. Muxaadaradii markaan ka baxnay maalintii, yaa magaalada waxaa qabsatay dacaayad la leeyahay niman Itixaada magaalada yimid, magaalada waa la qabsaday, ciidamaa yimid, baroonaa yimid, hebelow. Annagoo makhaayad fadhinaa waxaa nin oday oo dhahaya, "Adeer, magaalada waa la haystaa baa la yidhi, ciidamaa yimid baa la yidhi." Marka wadaad ila socdaa wuxuu, nin adeer ila socdaa wuxuu yidhi, "Ciidanka magaalada yimid ood maqlaysid iyo waa ninkan Cabdisaaq baa la yidhahdaa, baa la yidhahdaa. Markaasuu yidhi, "Waxaan maqlay waxaa laga maxkamadihii baa la keenayaayo." Waxaa idhi, "Adeer, muxaadaraa caawa jirtee taa imow." Marka magaalada muxaadaradii baa la yimid. Waxaa idiin sheegayaa sida uu ay ka hadlayeen Liibaan iyo injineerka iyo dadka wacyigooda inuu yar yahay. Muxaadaradii marka aan jeediyey, dad badan oo waxay u yimid maqlay magaalada waxaa yimid dad cusub oo wadaadda ah, weliba waxaa la yidhi Itixaad baa magaalada qabsaday. Marka muxaadaradii markaan jeediyey, dadkii dhan way iska ooyeen, waa dad masaakiina dadku. Marka nin meesha mas-uul ka ahaayoo yiri, "Waxaan u imidba muxaadaradan inaan bal maqlo wax la sheegayo," baa istaagay. Markaasuu yidhi, "War dadka magaalada yimid ood ka hadlayseen ma ninkaan ahaa?" Suu yidhi, "Sheekho, Ilaahay baan kugu dhaariya, usbuuc magaalada noo joog, magaalada dhinac baan isu raaci lahayna, wax noo sheegaan weynay." Markaan muxaadaradii ka soo baxnay, guri kaste iyo derbi kaste iyo makhaayad kasta muxaadaradii baa ka daaran, muxaadaro ka hadlaysa uun adduunkan iyo qofku sida uu wax u samaysto iyo sidii dadkii salafka adduunka iyo diintooda ay isugu wadan jireen. Iyo marka dadku waa dad wacyigoodu aad u hooseeyo, saad maqasheen, oo ay dhici kartana in haddana xataa dad wax u sheega ayna helin. Marka waxaan dhihaa librarygaas inuu noqdo meel wacyigelin badan sameeya oo aad wacyigelin diini ah, mid dhaqan ah, waxyaabo badan meeshaas ay ka yimaadaan baan rajaynaynaa. Waxaan idinkala shaqaynaynaa haddii aad u baahataan inaan isku dayno in la helo bugaag diini ah haddii lagu daro section. Libraryada Maraykanka waa aragtay, waxay leeyihiin qaybo xataa luqa alcarabiya iyo section libraryada waaweyn oo diini ah bay leeyihiin markaa aragtid. Marka in libraryga la weyneeyo oon la yaraynin oo wax walba laga heli karo ardayda, ninkii dhalinyaro oo diin akhrinaya, ninkii luqa alcarabiya akhrinaya, qofkii English akhrinaya, qofkii Soomaali akhrinaya, qofkii science akhrinaya, qofkii wax kale akhrinaya uu ka heli karo. Marka inaydaan isku yaraynin, dhulka la weyneeyo insha Allahu tacaala. Waxaa laygu yidhi caawa lacagta loo baahaya waa lacagta buwaagta lagu rari lahaa. Waxaan rabaa, ma jiraa wax estimation ama goal aad leedihiin ood rabtaan? Ma jiraan rag mas-uuliyiinta ah? Goalkiina caawa maxay idinka waxaad rabteen oo dadka isugu yeedheen? Meeqaa rabtaan, Siciid? Maxaa rabtaan?
Sheekh haba hadlay baa. Sheekh Tawakal baa wuxuu yidhi
20,000 baa aniga marka hore lagu yidhi. Sheekh Tawakal wuxuu yidhi 30.
Leeyahay haddaa 30 soo saari weydaa anaa dhamaystirayuu leeyahay. Maynaa fahmin idinku.
Ay marka waa
Hadda 2,000 baa haynaa.
Waa bilaabaynaa insha Allah. Annagu waxaan isku dayaynaa caawa haddaan 20-kan aruurino, 30-ka dadka gooyey oo ballansanaabaa bixin doona insha Allah. Marka waxaan rabaa 3,000, 2,000 baa hayaa. Sheekhana ku daraa, shaabsaaqna ku dar, haa, saddex wey, saddex. Waxaan rabaa 10 nin.
Maaragtay, waa qalindaarka laga daayo, qalindaarka laga daayo. Waxaan idiin sheegayaa maanta adduunka waxaa la waddamada waaweyn oo maaragtay dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo cilmiga hogaamiya oo waddankan uu ka mid yahay, lacag aan horta caqligiina geli karninba waxay ku bixiyaan cilmiga iyo researchiga, soo ma lacagtaas? Laakiin 97 in ka badan percent, 97% in ka badan waxay aadaa maaragtay waxyaabaha maaragtay practicalka, tadbiiqiga la yidhaahdo. Maxaa yeele waxaa la ogaaday saamaynta ay nolosha ku leeyihin inay real tahay. Adiga hadda masale fikriya in lagaa dhaadhiciyo iyo in gaari laguu dhiiba aad ku shaqo tagto, waa ogtahay farqiga u dhexeeya intay tahay. In teleefon laguu dhiiba aad heerka ay ka wacdo iyo in masale caqliga lagaa dhaadhiciyo, farqiga u dhexeeya waa ogtahay intay tahay, soo ma? Marka culumtii adduunku wuxuu u jeestay waxyaabaha maaragtay la taaban karo Waddankeenna wuxuu baahaya qalab farsamada. Qofkii maaragtay la baro qaabka u shaqaysan lahaa wuu noolaanaya, waddankana nolol buu ka samaynaya. Waddankeenna waxa ku socota hijra. Idinku waxaa ka hadlaysaa librarian Burtinle laga furo. Maanta Burtinle waxay uga baahi badan tahay wax kastoo kale. Dadka dhallinyarada ah iyo dad waaweynba waxa ku nool in la yidhaha, "War dhulkaan idinkaa leh, jooga," in la yidhahdo, "jooga," in la yidhahdo. Wallaahi kulligood waa socdaa dadka jooga, saqiir wa kabiir. 50 jiro, 60 jiro baan aqaanaa, yani 20 carruura ku dhalay Soomaaliya, Burtinle ku dhalay, oo hadda inay ka soo baxaan raba. Markaasna waxaa ku xiga ilmahooda oo dhan inay hiyi kacaan oo ay meesha ay ka tagaan baa ku xigto. Waxaan u baahannahay waddankii dadka in la jeclaysiiyo, shaqo loo abuuro, farsamada la baro, mid maaragtay yani gaariga sameeya, mid sariir soo saara, mid maxaan ku radaa wax kaloo wanaagsan sameeya inay wada noqdaan. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Dadka halkan joogaay, waddanka waxtarkaan ku leenahay wuu kooban yahay, waa inaynu ka badinaa intaynu hadda samayno. Weliba maaragtay dadka aan isku daynaa maaragtay fikirkooda in wax laga bedelo, la saameeyo oo dhulkooda loo sheegay qiimaha uu leeyahay. Maalin dhow waxaan daawaday, aad baan horta uga helay clipkaas, wiil yaroo maaragtay aan u malayno koonfur joogo baa sameeyey. Marka wuxuu sameeyey maaragtay dad dhallinyaraha oo isdaba socda, waa Soomaali wax oo dhan. Markaasu wuxuu ka qaadayaa su-aalu weydiinaya, "Maxaa tahay?" "Soomaali." "Xagge u socotaa?" Markaasu wuxuu leeyahay USA. Mid kale, "Xagge u socotaa?" "Britain baan u socdaa." Mid kale, "Xagge u socotaa?" "Canada." Hal midoo Soomaaliyaan u socdaa ku yiri kuma jiro. Markaas line kale dhalinyaro ku jirta buu, waa isla ayaga laftooda, laakiin wuxuu rabaa riwaayad la dhigaya waxaad mogta buu adigu weydiinaya, "Adigu maxaa tahay?" Kulligood waxay sheegteen, inaan magacaabo ma rabee, dadka dalkan dariskeenaha weyn bay wada sheegteen. Marka mid walba, "Xagge u socotaa?" Wuxuu leeyahay Puntland. "Xagge u socotaa?" Somaliland. "Xagge u socotaa?" Muqdisho. "Xagge u socotaa?" Garowe bay leeyahay kulligood. Markaas intuu istaagay buu wuxuu yidhi, "War anigu waa yaabay," buu yidhi, "dalkan dadna waa ka guurayaa, dadna waa usoo guurayaa," buu yidhi. Arrintaas idinka kaftan baad u qabtaa, laakiin waa real wey. Dalka dadna waa ka guuraya, dadna waa usoo guuraya. Dhalinyaroo dhan mid kastaa wuxuu sugayaa inta anigu aqaana intuu high school ka gaarayo suu xuduudaha u dhaafi lahaa. Marka maxaa library ka dhisnaa horta? Meesha waa laga guuraya intan ayna waxba ka dhisin ba horta. Waxaa loo baahan inaan si real fadhiga uga kacno oo dadka maaragtay maskaxdoodana wax ka bedelno, maaragtay noloshoodana waxyaaba la taaban karo oo library ay ka mid yihiin loo sameeyaa loo baahan yahay. Ayuha alikhwa, maaragtay dadka Soomaaliyeed maanta dhammaan intii tacliinta lahayd, hal hal dhifahoo yani ku jira imtixaan mooyaane, intii tacliinta lahayd oo dhan, intii wax kala garanaysay, intii lacagta haysatay, intii caqliga u dhalatay, kulligood qurbahay joogaan, kulligood halkaana joogtaan. Marka meesha waxaa looga soo tegay dad maaragtay wada masaakiina. Haddaydaan marka aad kolley shakhsiyaddiina ka soo kaxayseen, caqligiinna iyo maalkiinna ku celiya oo wax ugu tara oo maaragtay noloshooda wax ka bedela dadkii. Dalka waa laga soo guuraya, qof kasta, reer kasta. Wallaahi ardayga maaragtay fariidka oo ka soo baxa.